Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid war-saxaafadeed ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa sheegay in warkan ka soo baxay wasaaradda in uusan lahayn sal sharci ah oo la dhaliishado. Waxa uu tilmaamay in Galmudug ay leedahay dastuur gaar ah, madax la doortay iyo sidoo kale maamul lagu heshiiyey. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in dowlad goboleedyada dalka ay xaq u leeyihiin inay ku dhaqmaan awoodahooda inta laga gaarahayo iswaafajinta dastuurka ay gaarka u leeyihiin iyo kan dowladda dhexe, oo xusay in ay ku caddahay qodobka 42aad ee dastuurka kumeel gaarka. Mahad Salaad ayaa intaasi ku daray in xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, aysan door toos ah iyo mid dadbanba aysan ku lahayn faragelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhankiisana Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray isna qoraalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Fiqi ayaa waxa uu marka hore ku tilmaamay warqadaha ka soo baxay wasaaradda wax loo yaqaano yacuud oo u dhexeeya biseel iyo ceeriin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu xusay inaysan u cuskan qodob dastuuri ah, ismarkaana ay ka gaabiyeen sanad iyo bar lasoo dhaafay khilaafka ka taagna Galmudug. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay Galmudug in ay ka tashato madax uu ugu yeeray inay kala qeybiyeen iskuna dhiiriyeen mas-uuliyiinta maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso ayaa soo saaray digniin ka dhan ah kooxo hubaysan oo dadka shacabka ah ku dhibaateeya degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay jiraan kooxo hubaysan oo ay markaasi u gudbiyeen xeraalinta, kuwaas oo dhibaato ba'an ku haya shacabka ku nool ee degmooyinka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay gacan bir ah ku qabtaan kooxaha hubaysan ee ku sugan degmooyinka Dharkiinley iyo Kaaraan, oo uu sheegay inay markaasi dhibaato ku hayaan shacabka Muqdisho. Waxa uu uga digay kooxahaasi inay sii wadaan dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii Guddoomiye Yariisow ayaa sheegay in kooxahaasi ay u abaabulan yihiin qaab maleeshiyaad, ismarkaana tillaabo laga qaadi doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Warar aynu helayno ayaa waxay sheegahayaan in wari ah Cabdimaalik Muuse Coldoon la horgeeyey maxkamadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Wariye Coldoon ayaa waxa ay ciidamada Somaliland ka soo qabteen magaalada Burco, iyagoo markii dambena u soo wareejiyey xabsi ku yaallo magaalada Hargeysa oo uu ku xiran yahay in ka badan 60 maalmood. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa shalayto si rasmi ah ay uga bilaabatay dhegeysiga dacwadda wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dacwaddan ayaa socon doonta maalmaha soo socda, sida ay markaasi inoo xaqiijiyeen qarinada u doodahayo wariye Maalik Coldoon. Xeerilaalinta guud ee Somaliland ayaa horey usoo bandhigtay warqad ay ku qoran yihiin eedeymaha loo haysto wariye Coldoon, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ku-xadgudubka gooni iskutaagga Somaliland. Wariye Coldoon ayaa sidoo kale waxaa lagu eeday in uu ceebeeyey ama uu ceebeyn kala duldhacay dugsiga Abaarso iyo mas-uuliyiintiisa, iyadoo xusid mudanta in warqadda xeerilaalinta lagu xusay eedeyntaasi lama jeer. Ugu dambeyn Coldoon ayaa waxaa kaloo lagu soo eeday in uu markaasi daacadayo ka baahiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo uu ku sheegay taliska Muuse Biixi waa taliska Cabdi Iley, waa sida uu markaasi hadalka u dhigee.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay la aqbali doonin in fiisa la-aan waa inaan la aqbali doonin in mudane ka tirsan Golaha Shacabka fasax la-aan uu ka maqnaado kulamada golaha. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku sigtay in uu u baaqdo kooram la-aan, iyada oo xubnaha Golaha Shacabka mar dambe ay buuxiyeen kooramka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa sheegay inay soo laalaabatay arrinta la xiriirta in xildhibaanada iyagoo aan fasax ka haysan guddoonka ama aan la ogeyn sababta ay uga maqan yihiin kulanka golaha ay iska maqnaadaan, taasoo caqabad ku noqotay habsami u qabsoomidda kulamada Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Mursal ayaa sheegay in wixii ka dambeeya kulankii maanta aan loogu dulqaadan doonin xildhibaanada in iyagoo aan la ogeyn ama sabab macquul ah aan uga maqnin kulamada in ay isaga maqnaadaan, islamarkaana guddoonka uu tallaabo ka qaadi doono.
Xeroosaadka annaga wuxuu qabaa in xildhibaanadu ay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo, guddoomiyaha ama guddoonka baarlamankana ay kursiga soo fadhiistaan 10-ka subaxnimo. Baarlamankan tiradiisii golaha shacabka waxay ka koobmaysaa 275 oo lagu daray madaxweynihii hore, 276. Haddii la yidhaahdo tirada xukuumadda oo taqriiban 48 xildhibaan ah iyo 50 fasax ku maqan marka la isku daro, la yidhaahdo qiyaas ahaan 100-aa ka maqan golaha shacabka, waxaa la rabaa inay xaadir noqdaan 175. Marna lama weyn karo kooram 175, 100 haddaan ka qaadno fadhigan in shuruucdaas dhammaantood la wada ansixiyo. Inta dooda iyo aanan bilaaban hindis sharciyeedka, waxaan idiin sheegaya qodobka 20aad ee hoosaadka golaha shacabka, faqradiisa 12aad ayaan isticmaali doonaa wixii hadda ka dambeeya, oo ah in qofka sabab la'aan maqnaada loo gudbiyo guddiga anshaxa. Markaa kadibna sida xeerka uu qorayo, wixii markaa buuggaa dhexdiisi ka soo baxa asagana uu ku qanco. Marna waxaan loo dulqaadan doonin xildhibaan ka maqnaada kulamada sabab la'aan, ama waa inuu shaqo ku maqan yahay xildhibaanka, ama fasax uu ku maqan yahay, ama qof xanuunsanoo la og yahay oo fasaxa. Laakiin fadhi dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, kulan dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, waxay ku soo noqonaysaa xildhibaanada iyo guddoonkuba way ku soo noqonay.
Koonfur Galbeed ciidamada ku sugan deegaanka la yidhaahdo Abaal oo ka tirsan gobolka Bakool, kana amar qaadanayay hogaamiyihii la xiray ee horey Al-Shabaabka ugu ahaa gudoomiye ku-xigeenka marna afhayeenka soo noqday, Mukhtaar Robow Cali Mansuur, ayaa la sheegayaa in ciidankaas Adaal ku sugan ay helayaan dhammaan tallaabo kasta oo ay u baahan yihiin oo ay ka helayaan dowladda Mareykanka. Arrintaas si weyn ayaa dadku isha ugu hayaan oo loo falanqeynaya, waxaana warar kala duwan ay sheegayaan in heshiis qoto dheer oo muddo dheer ka dhexeeyey Mukhtaar Robow Mansuur iyo dowladda Mareykanka. Mukhtaar iyo Mareykanka xiriirka ka dhexeeyey ee qarsoonaa ayaa la sheegay inuu ahaa mid muddo dheer soo taxnaa tan iyo markii uu bilaabay inuu kooxdaas ka baxo oo uu gaar ka istaago. Mukhtaar horey hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inuu saameyn ula lahaa oo uu waxyaabo kala duwan ka wada hadlayeen, kuwaas oo ku saabsanaa arrimihii kala duwanaa ee xoogga saarayay inuu markasta kooxdaasi ka baxsanaado oo uu bannaanka joogo. Ciidanka ayaa la sheegay inay hadda helayaan taageero military iyo agabyada ay sahayd ciidan iyo logistikada ay u baahan yihiin oo ay ka helayaan dowladda Mareykanka. Xiritaankii la xiray ee Mukhtaar Robow iyo ciidankan xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan inay aada u kala fog tahay oo ay muujinayso in horey labada dhinacba xiriirka u dhexeeya uu adkaa oo aysan ahayn mid shalay bilaabatay ee ay tahay mid muddo dheer soo tagnaa. Xiriirka iyo qaababka kala duwan ee hadda ay arrimuhu u taagan yihiin marka la eego, waxay muujinaysaa in dhinaca Mukhtaar Robow uu marar badan xiriiro kala duwan la lahaa dhinaca Mareykanka, haddana xarigiisu uu qeyb ka yahay sidii dowladda Mareykanku ay dadka hadda dadaalka badan loogu jira in lasii daayana iyadoo ay qeyb ka tahay oo waqti badan gelinayso in marmar laga dhigo. Sida ay wararka kala duwan sheegayaan, waxaa aada iyo aada u adag in weli la helo xaqiiqooyin kala duwan ee arrimaha ku saabsan, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hore u xirtay Mukhtaar Robow ay sheegtay in aysan sax ahayn inuu xilkaasi qabto. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaaba sii taageeraysa oo taa kula siinaysa ciidamadiisi kala duwanaa ee hore looga soo qaaday, taasoo muujinaysa in Mareykanku ay taageersan yihiin Mukhtaar Robow, ujeedadooduna tahay in meelmar laga dhigo qorshaha ku saabsan in mar kale xabsiga laga sii daayo. Dhinaca dalka iyo Kenya haddii aynu eegno iyo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya udhexeeyana, warbaahinta gudaha ee Kenya waxay baahisay macluumaad la xiriira in dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkood ay hadda xiriir wanaagsan la leeyihiin Kenya.
Markii xurguf siyaasadeed ay soo kala gashay Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ku salaysan muranka xabadda dhanka badda ah oo labada dal u dhexeeya. Madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa hadda ku sugan gudaha dalka Kenya, waxaana mid ka mid a wargeysyada Kenya uu baahiyey in madaxweynaha Galmudug uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay abaabushay khilaafka labada dal u dhexeeya. Wargeyska ma uusan keenin caddayn la xiriirta hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, balse wuxuu sheegay inuu Xaaf ku eedeeyey madaxweynaha iyo wasaaraha Soomaaliya inay doonayaan in la xumeeyo xiriirka soo jireenka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Mister Xaaf dhowaan si gaar ah ayaa loogu soo dhaweeyey qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, xilli dad badan oo ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano, shacab iyo siyaasiyiin kala duwan loo diiday inay baasaboorka Soomaaliga ku galaan dalka Kenya. Wargeyska waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Galmudug uu ka dalbaday wadamada gobolka inay faragelin ku sameeyaan xaaladda labada dal oo ay dhexda u xirtaan sida xiriirka loo hagaajin lahaa, isagoo weliba eedeynaya dhinaca Soomaalida inay wax ka xun yihiin. Haddii uu dhab noqdo hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka qoray wargeyska The Standard Media, waxa ay ka dhigan tahay in Galmudug ay la safartay Kenya, taasoo dhaawac weyn ku noqonaysa masiirka siyaasadeed ee madaxweyne Xaaf. Mase Xaaf ayaa kamid ah ganacsatada qaadka keenta Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu degan yahay magaalada Nairobi ee Kenya. Halkii sana u dambeysana waxaa ku sugnaa dalkaas. Sidoo kalena waxaa lagu tiriyaa inuu kamid yahay siyaasiyiinta sida wanaagsan u garanaya dhaqanka siyaasadeed ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu dhowaan sheegay in Kenya iyo Soomaaliya ay isku hayaan wax kooban oo ay tahay in wadahadal laga furo, waxaana loo arkay arrin muujinaysa in Jubbaland ay u dabacsan tahay xagga Kenya. Sida oo ay tahayna, badda labada dhinac ay isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah mid ku taala deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu horey taageero ciidan iyo mid dhaqaale uga helay Kenya markii uu qabsanayay magaalada Kismaayo, waxaana doorashadiisu hadda ay ku wajahan tahay oo doorashada kusoo wajahan la rumaysan in Kenya taageero wanaagsan uu ka filayo dhinaca Kenya inuu waqti xaadirkan ka helo, taasoo ah arrimaha la sheegayo in labada dhinacba ay aada hadda isugu dhow yihiin. Kenya ayaa doonaysa inay taageero ballaaran hesho oo dhinacyada Soomaalida ay ka hesho, maadaama ishaynta ay ishayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay doonayso inay ka faa'iidaysato. Arrintaas dadku siyaabo kala duwan ayay ilaa iyo hadda uga hadlayaan oo uga jawaab celinayaan.